Hooyo, hooyo, waan ku jecelahay. Jiritaanka dunida
Ma nabad imaada.
Oo aan jiibsanayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Cayda ahey. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan haddii tahay markii kugu horeysa soo boqoto inaad subscribe tarta oo gaarno 600,000. Oh my God, almost 30,000 hadda dhiman. Dhammaantiin kaa samaysteen muuqaalkeena maanta wax kale ku saabsan saa arkaysiin gaarigaa wada saaranahay aniga, Asad iyo Cabdullaahi. Wax kale maahan, waxaa maanta imaan doonto the one and only hooyo macaana maanta imaanayso. Dhammaanteen waa soo wada doonnay, saa wada dhannahay team 27. Dad qaar aa ka dhiman, laakiin dad qaar anagaa maxaa la matalayno oo kale. Laakiin hooyo shalay soo baxday, maantana kusoo beegan tahay. Almost haddan airportka usii soconaa. Calaa ayati xaal, waxaa kaameradii haayo.
Oh my God. The day is day. Day. The day is today.
Yeah, the day is today.
Wow, wareeg.
Yes.
Wajideena ayaa ka dareemaysiin farxadda. Meel Cabdullaahi iska faraxsan yahay.
Cabdullaahi meel ka baxay.
Maasha Allah, ceedda horta dareenka aad dareemayso waan kula dareemayaa.
Course.
Maadaama maamada booska maama ay joogto. Yacni aan dareemi karna sida aad ugu xiistay hooyo.
Course.
Sida aniga hooyada ugu xiisay ka daran ama aan dareemayaa sida hooyo qof u xiiso oo kale. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay maama, insha Allah soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Aday taal 3 maalin tale, 3 maalin hurdo iga maalada tale.
War haddaba hadaa wadnaha ay taabto.
3 maalin.
Soo garaacta.
Laa ilaa war wax kale iska day. Shalay markii sawirka lii soo diraa oo kale oo maamo way soo baxday, intaa hal mar waxaa iga yeertay bis qacaa mar iga yeertay leo.
Horta ceed, horta ducaa dafta saaxiibkii been kuu sheegay, waa duceysatay sababtoo ahaa meeshay maamadaas jiifeyso haddaad u firaashtid wax ka duca weyn ma jirto.
Wax ka duca badan ma
Marka ninkan waxa waaye ayaantaa dhan wax isu mashquulsanaa, isu ordaya, isu dhafraayay.
3 maalin tale ma jiifan cuntada ama taadka xataa waa kaa xirmaa tale.
Ah, wallahi. Waa dareemaya.
Laakiin wax walba farxadda hooyaa ka weyn. Haa, waa
Wallahi beema ceed mid la ig ilaal ani adoo dhabta u jiiftid timaha saas ku yeeyeelay.
Waa ku soo diraa, waa ku soo diraa. Oh my God.
Maasha Allah, Ilaahay
Horta 3 maalin u dambeysay oo kale zaaid u mashquulsanaa oo kale asas oo igaga dareemayay.
Ah, zaaid.
Laakiin hadda ugu dambeyn wax la tiritaa gaawanaa leh. Taxaal waxaa laga yaabaa oo kale hadalka maanta inaa isfaham weyn oo kale, laakiin hadalka wax badan oo ii kala jarjaro waxaa waay farxadda ii keenayso. Ugu dambeyn maamo dhankeena imaan doontaa.
Si fiican.
Calaa taxaal, Asad iyo hooyo isla joogan waa arki doontiin.
Insha Allah, waa suglaa, waa suglaa.
Insha Allah, we can't wait. Haddana warkan ba kasii gaarno insha Allah. Hadda airportka sii soconaa insha Allah. Waxaa noo balan marka airportka tago.
Meel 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 xareeda roob ku maalay, ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay maydhaluulay. Meel meel meel.
Ugu dambeyn waa imaanay airportkii. Oh my God, wallaahi intaa gaariga lasoo saarnaa saawa cabsanay. Laa ilaaha illa Allah. Teeda kale waxa la yaabana waxaa waaye wax aniga la cabsanayo. Bismillah, hadalka iga dhumoy. Aniga wax soo cayaada qofka hor ma tiid miya? Laakiin wallahi wax walbo xamaasadaa ka weyn. Hooya zaaid ugu xiisay, way soo degtay saacado ka hor meeshaan ku sugoonaa, laakiin ilaa still wallahi qof walba soo baxaayo hooyo umiloonayo. Waxaa dhaclaa taal ani waa soo galaa meeshaas la istaagaa. Laakiin hooyo, I can't wait inaan mar kale aan Malaysia aan ku midoobeyno. 2 sano bar aa hooyana iskaga dambeysay inaan iyada arko. Laakiin maanta igu qaata guys, wallahi bilaa tala hadalka iga dhudhumooyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ay kacla wada ka raali gelinaa qoos. Wax walbana xamaasada ay keenayso, shucuurteedana lama soo koobi karo. Yeah, maantana waxay ka mid noqotay maalmihii igu farxadda badnaay intaan noolaay ama nolosheeda maalmihii igu farxadda badnaay. Laakiin laga yaabaa dad qaarna aysan oo kale asxaabta dhammaan oo dhammaystiran oo kale maxay maamul soo dhaweyn waayeen, laakiin asxaabta afeef ama wax uuna ay ii sheegtoon oo kale ama ii soo jiro dartood ay noo soo raaci waayeen. Laakiin dhib male, anagaa ka mas-uul leh, mar labaad idinku celinaa. Laakiin hooyo waxaa ku leeyahay waa ku jeclahay, waana ku xisay. Ilaahay dhammaan hooyooyinkeena Ilaahay noo xifdiyo. Yee hooyo, waana ku sugi la'nahay anigii dhammaan asxaabta. Deeqo waa dhiin, Saalaxa dhiin, Macalimo waa dhiin, Cumeer adi saddex gaari lagu soo kala bixi calaa taal, ma fahant? Laakiin calaa taxaal, insha Allah hooyo waa sugi doonaa. Waxaa laga yaabaa intaana sheekeynaa in inta kasoo gashaa laga yaaba, laakiin ma fahantay? Wallaahi waxaan jeclaa qof ugu hore aa arko inay hooyo ee noqoto. Ya hadalka maanta xataa waa kala dhigdhigaya saysan igiska sa bismillah. Hadalka maanta waa kala dhigdhigooya calaa taxaal, suusan hee hadalka iska dhexdhex galin Oonan u wareerin ama hadalka isku khalkhaldin oo kale, yeah, but laakiin dhib ma lahan, insha Allah. Dadkan oo dadkooda ayaga sugoyn oo kale, anaan waxaa aaminsanahay qofkii ugu fiicnaa inuu meeshaan kasoo gali doono oo ah hooyo. Oh my God.
Fahansana antaliya, bismillah, xaaladaha camal waa la dareemi karaa. Naxnaxdinkaan way ugu dhacdaan, mogtahay sababta ugu dhacday waxaas ceed asaa ugu sheekeeyey. Calaa kulli xaal, naxdintaas wax kale maahane, mas-uuliyadaa ku garayso, yani adaa ka mas-uulaya maama horta, mogtahay, haddaa inta imaado. Marka waxa waaye waxyaabihii mishinkii, isku xirxiritaankii, waxyaabahaas oo dhana ka murugey, ma fahme? Marka waxa waaye waa raaxaysi adi. Waaba caddahay hadda ceed mujeedo qanjahaan iyo qanjay dhalayaan. Uluskeena. Of course waa lagu kolkoolinaa maalinta.
Love you so much, hooyo, and I can't wait you. Walaalo, maxaa ugu dhagantihiin maamada maxaa? Bismillah, lalahan dhan maxaa qaldan? Wallah waa yaabanaya. Oh my God. Asxaabta badan way badan yihiin, ayagana way arki doontiin, halhalaa way arki doontiin, yeah.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn airportka joognaa. Yeah, we waiting Maama Suldaano. Inta taaganna ani iyo Asadii, Ayimka iyo Saalax iyo Maclimo iyo Deeqo Faadil xaggay joogaan. Insha Allah maama waxaa ku leeyahay welcome to Malaysia. Markii ugu horeysa live ku arki doono maanta ay noqotay insha Allah. We can wait inaan ku aragno oo kusoo dhaweyneynaa oo ku faraxsannahay. Ya saaxiibkii Asadna waa kana.
Hey, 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 Maam Sultano. Finally, yeah. Eh. Ah, wallah beba hal meel hadda inta kasoo degi lahayn maamadiin, insha Allah waa anaa ka fudud maamadiin, anaa u tagay because mishi weyn ay haysaa maamada, busy waay, ma soo bixi karto, laakiin anaa ka fudud, insha Allah anaa u tagi doona maamada. Waana jeclahay inaa kulanno qof walbo maamo, yani haddii lasoo hadal qaado yani magacaasaa weynba, ma fahmay? Marka insha Allah maamadiin halkaan inag salaamina, Imaam Zahr Amiin, Imaam Sultaanan halkaana kusoo dhaweynaa. Gas your mom lu sameeyaa, gas your mom, maamadaa kasoo dhex saar. Ahe, may intaas kaftan waaye. Marka waa iska baashaalona, calaa kulli xaal qusul waa isku boojiyana, ceedla qusulna halaas dhan.
Dadkan waa aamusanaa maano. Hadal riis meel riis ay soo juqeynayaan.
Haye.
Halaas hadal leero. Laakiin dadka fiiriyo.
Ah, wallahi been ma insha Allah si ceed usug lahay, anaga dhan usug la'aanayna waa arkaynaa insha Allah.
Qof walbo iyo hadalkiisa.
Maanta intee joogna waa dareemosiin airportka KL yah. Horta taasaa la iiga dambeyso. Maanta wax kale ma joogno, waxaa u joognaa maamo Habo Suldaano. Habo, kusoo dhawow. Mininka mininkaa waay, ma fahanti? Gurigan gurigaaga waay. Maamo Soomaali, soo dhowow, ma fahanti? So marka hadda maamadaa sugaynaa. Farxad dhammaanteen waa wada dhannahay, tiimka dhan way wada joogaan. So asxaabta, we can wait. Cayda baalkii cashu maxaa la dhahaa Soomaaliga iga dham ya shucuur. Haa, shucuurtiisa ninka asagoo caddaa guduud uu noqday. Ninka waa ninka maamada goormay kugu dambeysay? 2 sani bar. War maskiinaata. Ana hooyada meeqaa ugu dambeysay, moogtahay? 8 years, 8 years ay ugu dambeysay. Balaagisa caadi waaye. Waxaa le qof kasta waqtigiisa. Adi maanta waqtigaaga naxdin maa farxad waa adi naxdin oo farxada moo.
Kari maanta maal kari, wallahi billahi. Horta walahi aad aad u salaamay asxaabta ku xidhan King Cayda. Insha Allah maanta dhoola cadeen mooye, meeshan channelkan dhoola cadeen mooye wax kale kama bixisaan. Sidoo kale maanta dareenkiina insha Allah inuu isbedelo ayaa rajeynaya. Horta waan dareenkayga already wuu isbedelay. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Kinga Cayda, maanta farxadda ugu weyneed aad arki doontaan ay noqon doontaa insha Allah. Marka Cayda waxaan leeyahay maamo Suldaana soo dhowo, maamo Soomaaliyeed aan aad u sug doonno, aan aad ugu xiiso qabno aragtideeda, because King Cayda oo wanaagsan aragnay, maamadana ka daran. Ilaahu ku dhaarshay King Cayda wanaagiisa arkinahay, bal maamadaasi noqon doontaa. Wallahi billahi xamaasadan aad u kacsan tahay. Waxaan leeyahay hooyo macaan soo dhawow.
Waxaa waaye ceedda hooyadiisa maamo Suldaano. Hooyo, soo dhawow. Waxaa ku leenahay soo dhawow, waa ku sugaynaa insha Allah ceedda maanta.
Waa faraxsanaa tani.
Ceedda maanta soo faraxsay, aniga sidaa kale oo faraxsana waa la buuxaa, waa arki doontiin insha Allah. Waxaa ku leenahay hooyo Suldaano soo dhawow insha Allah.
Meel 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 xareeda roob ku maalay, ubax miiganoo ka muuqda muunadiisay maydhaluulay. Meel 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 xareeda roob ku maalay, ubax.
Wallaahi horta maanta waa maalintii igu farxadda badneed nolosheeda inta aan noolahay. Marar badan oo arki jirteen oo kale su'aal lii weydiinaya ceed maalintii kugu farxad badneed noloshaada maalinta ahayd. Always waxaa ku jawaabi jiray marka ahayd Soomaaliya markaa ku noqonaya, laakiin hadda tookadan hooyo iidaa ii imaanayso oo meeshaan igu imaanay, Malaysia igu imaanay, waana maalintii igu farxad badneed 'cause hooyo meel dheer kaaga imaaday. Walaa aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Marar badan, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad, wallahi hooyo baa sugi la'ahay, 'cause still diyaaradeeda mar hore soo degto oo kale. Wallahi still banaankaana taagannahay oo saacado badanaa ka soo hormarnay. Hooyo halaas xiisada u qabo lee waayo. Marka like dadaa laga yaaba inay isweydiiyaan ceedda qofka surprise-ka uu hooyo la socoto ama la socdo yaa waay. Hadda ma idiin sheegaa? Iga dhaaf yaa akhi, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Hadda ma idiin sheegaa? Qof kale ma ahan, intaa ku ogaan doontiin. Laakiin wax walbo wallaahi qofku uu yahay ama qofkee tahay oo kale waa jeclaan idin sheega, laakiin maxaa isku waalaysiin? Maanta waa ila joogtay maahano, farxad waa ila qaybsanaysiin maahano. Meeshaan ku ogaan doontiin. Calaa taxaal, don't worry team Ceeda, maanta maamadaa soo dhaweyneynaa. Marar badan oo arki jirtay anigoo saas kuwada joogno oo kale, laakiin maanta ani idinka hooya soo wada dhawadan, maanta ani idinka hooya soo dhawadan, maanta ani iyo idinka hooya aa soo dhaweyn doonaa. Hadalkan still video horta kad badanaa galaysa, hadalka intaa ku celcelina anu waa jira doonaa gowdhaa, laakiin dhib ma lahan. Calaa taxaal, isla socod wanaagsan. Maantana waxaa isla socod wanaagsan, 'cause hadalkii meel iska geliya alla hadalka iga dhumay falaaraa raaca ii qabnina maanta bis la igu qaato, maalin kale caadi waay.
Few moments later.
Dheer kadib, almost 5 hour, 4 hour meeshaan aan joognay, ugu dambeyn I think waxaan umaleynaa saacadan way soo bixi rabaan. Abbaa waxay u dhahday almost wallah waa nax ayaga u maleynay, like waa hadli la ahay. Ugu dambeyn way soo dhawaadeen. Yeah, farxaddeena hadda dhamaystirmi doontaa. Dhammaantiin ka soo maystay maantana waa ila joogtaan. Calaa tahay anka iga naxun saaxoon, laa ilaaha ila Allah. Wallahi inta xanuun taliyo, oh my God, wadnaha way xanuunaya taliyo, wallahi bilaa wadnaha way xanuun, laakiin dhib ma lahan. Ugu dambeyn asxaabta xaggay taagan yihiin, laakiin
Maalin qaali inay tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu nabad keenna, alxamdulillah. Waa tilaa wallah taas baa.
Oh my God, waa
Ayada. Ya laa ilaaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hooyoy Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Hooy macaan, iyo warsan tahay, fiican tahay, alxamdulillah.
Jahaaga hooyo dayda u jeelane aan jiibsanayne, nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin.
Hooy macaan.
Maanta waxaa waaye aad iyo aad
Alxamdulillah, aniga baan ku faraxsanahay hooy macaan inaan ku arko hooy. Hooy macaan.
Dayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo,
Ma nabad imaada?
Seedahay xaaladaada?
Khayr waa soo dhaaf.
Waxaan ku dhihi lahay waxaa sheega ma aqaan.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay waa ogaay.
Alxamdulilah, wallahi duc badan ay dhimaa hadda. Sax, aamin, alxamdulilah.
Maama waa kanaan.
عادي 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 عادي، emotional عادي.
Ilmo noqday, ilmo noqday. Marka waxaa waaye tiim idin dhihi ra'sadow waxaa tii qarni.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Qaranka macnihiisa waxaa waaye?
Walaalo, alxamdulilah.
Yani waa inuu kala dambeyn iyo ixtiraam uu jiro.
Exactly, yeah.
Marka waxaan leeyahay sidaas ugu duubantihiin.
Alxamdulilah, anagana farax.
Ilaahay mataqaanaa waa la jecel wax ka fiican adduunyada ma laha.
Beenta ma beenta.
Marka wallahi qalbigaan ka farxaday isla dhashoo kale ma jiro dad oo yani sidaas ma arkin.
Intaa isku xiran be. Alxamdulilah.
Marka waxaa waa dowladda bedel.
Anagaa nasiib leh maanta isku aragnay.
Adigana waxaa waaye Madaxweynaha lagaa dhiga ugu dambeyn.
Shukran maam, shukran.
Iyada maloo kale qof aan dhag ma jirto.
Okay.
Saxaabtii aa dhiman noqotay ninka yarisu qabaa.
Cirkas galaag ma ku geena ninkaas aya.
Oh my God, oh my God.
Waa ku xumaynaa xoogaa dib u dhac waqtigiina macnaha saa ku xumay, laakiin wax kasta waa qadar Ilaahay waaye.
Ah, ma Alxamdulilah, qadar
Marka waxaa waaye safar dheeraan soo galnay.
Insha Allah.
Laakiin anagoo saan ka degan.
Okay, ha, ma waa nasanayna, waa nasanayna.
Waayo waxaa waaye 4 saac safar ku soo jiro.
Wallahi dareemi karnaa.
Waa la soo tafishay.
Ilaa haddana dhibka inta naga qabsadaa.
Ma dhima jiro, dhima jiro, dhima jiro, wax dhibana ma qabsan. Hadaa idinla joogo dhibka waa yar qabso waay.
Baashaal waay.
Ma horta wax kasta qalbiga, akhlaaqda qalbiga waaye.
Haddana waa la weynaya qof walba saa is Ah, exactly.
Inta ma qalbiga waa. Ma akhlaaqda inta ma aha. Marka waxaa waaye Cabdullah mar labaad soo ilmo yaroo 18 sano aan gaarin. Maanta waxaa waaye adduunka waa laga yaqaan. Waxaa waaye.
Wax dhibaya naftaada walaalo ma dhacayso inaan kugu eego, adna dhaawaci gaadha xaggayga, dhimashadii ka xigtaa weligaye dayal maaha walaalnimadeenu.
Fiican tahay, khayr soo maa? Faraxsanaa wallahi. Soo dhawaa ba. Ay, insha Allah, soo dhawaa.
Faadil. Kulligiin waa idin salaamay.
Aad weyn, aad weyn, aad Maasha Allah, alxamdulilah, soo dhawaab, soo dhawaab.
In badan, in badan, zaaid. Sax waaye, sax waaye, zaaid, zaaid, zaaid.
Oy jidhkaagi. Oyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaan.